Waxaa jirto wadaadadan isku sheega inay yihiin salafiyo ama alictisaam dhe ama salafi dhe, wahaabizamkao dhan ba isku ururiyo. In badan waxay ku hadlaan erey ah: hal saxaabta ka mida ninkii caayo ama nusqaamiyo waa zindiiq. Waxaan keenaynaa Maxamed ibnu Cabdulwahaab iyo Ibnu Taymiya, Xaraani iyo Najdi, labadoodaa sheekh oo labaduba saxaab caaye zanaadiqaha ku xukumeeno. Ibnu Taymiya kitaabkiisa Minhaaju Sunnaha la yidhaahdo wuxuu ku dhigayaa dhambaalkan aan idiin aqrinayo: Wanaxnu naclamu ana maa yuxkaa can Faatima wagayriha min alsaxaaba min alqawaadixi kathiir, minha kadib. Intabihu, minha kadib. Waxaan ognahay, buu Ibnu Taymiya, Faatima iyo keyrkeed oo saxaabo ah waxaa lagu sheegay oo laga soo guuriyey ceeb aad u tira badan inay leeyihiin buuri, ceeb kathiira wey, min alqawaadixi kathiir, ceeb badan buu yidhi Faatimo iyo keyrkeedba. Ceebtaa waxaa kamid a wuri been inay sheegi jireen, beenalayaal ahaayeen. Faatimo iyo keyrkeedba inay beenta quudan jireen ayaa laga soo guuriyey buuri. Bal kitaabka lagu soo guuriyey ee meesha ay ku taallo waan oga fadhinaa wadaadada ninkaa ku xidhan inay keenaan. Kitaabka Faaduma Rasuul inay been sheegi jirtay ay ku taallo Ibnu Taymiya waa laga soo guuriyey uu leeyahy inay keenaan. Sayid Caaishana waxay leedahay: ma arag axad ka run badan Faaduma Rasuul ila aladii waladahaa, waalidkii dhalay oo Muxamed ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi maca alaali alabraar, axad la run ah ma jiro. Xataa maalin ay Sayid Faaduma Rasuul iyo Sayid Caaisha arrin dhex martay oo rasuulka iskula tageen, Sayid Caaisha waxay tidhi: salha yaa rasuul Allah fa inahaa wallaahi laa takdib. Wixna dhex maray iyada weydii, wallahi been ma sheegayse. Qadiyadaasay ahayd bay kugu soo guurin. Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahy Faadimo iyo keyrkeed been badan baa laga soo guuriyey. Wuu sii waday, markaasaa wuxuu yidhi haddana ereygiisii: qoomkan, buu yidhi, dunuubtaa laga soo guuriyey qaar ka mida way ta'wiilsadeen, qaar ma ta'wiilsanina way u badheereen baa yaa kacad Faadimo iyo keyrkeed. Ayu dambin oy Faadimo horta sideedaba gashay oo kutubta taariikhda ku yaalla, haba yaraada ha badnaade, hal dhaliila oo laga soo guuriyo kutubta sunniga ku taallo ha la soo helo. Dunuubta ay galeen iyadii Faadumo iyo keyrkeedba qaar ta'wiil bay ka ahayd buuri, qaarna ta'wiil kama ahayn bay ka dhigan tahay. Wuu sii wado, wuxuu yidhi: qoomku haba ahaadeena awliyaaullaahi oo min ahliljanna haba noqdeene, falaysa alqawmu macsuumiin. Faadumo iyo keyrkeed macsuumiin ma aha. Kow soo wad, waa sax, waxaan u dan lehay intaa ma aha. Muhimku waxaa weeye: bal lahum dunuubun yakfiruha Allaahu lahum, buu yidhi. Faadumo iyo keyrkeedba dunuub bay galeen, Ilahay baase u dhaafi doono. Horta dhaafidda xaggaa dhig, waa sax Ilaahay inuu dhaafo dunuubta, laakiin horta ayu dambin iqtarafat sayidatu nisaa'i ahli ljanna Faatimata alcasjaa albatuula bintu Muxammadin salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim cala alabraar? Horta dunuubta ay Faadumo gashay ka shaqsi markaan iminka kuu soo raaco, xaggay ku taallaa yabna Taymiya Alxaraan? Kitaabkay ku taallaa oo kutubta sunniga ka mid a? Dunuub Faaduma Rasuul 6 bilood ayay noolayd bacda Muxammadin xabiibi rabbi alcaalamiin. Xataa mayna soo gaadhin khilaafkii muslimiinta dhex maree tirada badnaa ee la islaayey. 6daa bilood kadibna way ka daba tagtay oo way haleeshay Sayidina Muxamed. Riddadii intii dagaalkii lagu mashquulsanaa, weliba awalkii hore riddada dagaaladii lagu mashquulsanaa bay ahayd. Bal xilligaa dunuubta ay gashay Faatime ee kutubta sunniga soo qoreen midh ka mid a ha nooga sheegeeno atbaaca Ibna Taymiya. Taasi waan ka sugaynaa. Lahum dunuubun buu yidhi, dunuub bay leeyihiin buu yidhi, macsuumiin ma aho, dembi bay galeen buu yidhi. Dembiga meeshay ku galeen? Soo kii lalahaa saxaabta ha laga aamuso, kii aan dembiba gelina maa loo raaraadinba? Oo Faadma Rasuuloo dembi ay gashay meel aan kutubta lagu sheegin, bal macsuum bay tahay ma aha, labadaaba xaggaa u dhig. Laakiin maba taalla meel ay horta ku gashay. Qof aan lahaynin meeluu dembi ku galay, dembi buu galay in la yidhaahdo mayna jariimo ku noqonayn. Yaa kaa cafin wejiga Ilaahay markay istaagto Faadma Rasuulku qabsato, xaggeed ku sheegi dembiga ay ku qorreed ku aragtay? Qodobka kale ee meesha yaalla wuxuu yahay been baa laga soo guuriyey Faaduma Rasuul inay sheegi jirtay buu yidhi. Xagee ku taallaa Faaduma Rasuul oo beenaleeyahay? Kitaabka sunnada ku taalla halkee? Qawaadix tiro badan oo ceeba ay beentu ka mid tahay buu waa un ka mid ee ceebo kaloo badan baa xataa jiru leeyahay. Waxaa usoo gashaa kitaabka la yidhahda Mukhtasar Siirat Rasuul oo iska leeyahay Maxamed ibni Cabdulwahaab Annajdi, xaadithada 33 markuu marahayo.
Wuxuu sheegay Cuthmaan binu Cafaan raggii ku kacay rag ka mid ah. Wuxuu yidhi waxaa loo diray Mucaawiye oo Shaam ah. Qisada way soo dheertay, muhimkaan ka raacayaa. Kadibna wuu waaniyey Mucaawiye sidii ay imaamka ay cidda ay ku kacsan yihiin ay u joojiyaan. Fatamaadow, saddex buu ku sheegay, fii gayihim wa sharihim wa jahaalatihim, inay sharlowyaal lahaayeen, baadi inay ku sugnaayeen, qayi inay jaahiliin ahayeen buu ku sheegay. Ragga ayay yihiin talow, yaa turaa man hum? Saxaab iyo taabiciin ajilla bay isku jiraan. Xataa inay Cuthmaan ka gardaran yihiin oy dembiga ku jiraan kaba soo qaad, wixii saxaabta dhex maray ha laga aamuso maynan ahayn? Beyna Cali waa Mucaawiya wixii dhex maray ha laga aamuso soo lama yidhaahdo? Xaqu maca Cali weeyo, Mucaawiyana wuu gafay laakiin ijtihaad buu lahaa, ijtihaadku Ilahay ka ajirsiinayaa. Deedna saxaabta wixii dhex maray ha laga aamuso soomay? Cuthmaan kuwii ku kacayna ma laga aamusi maayo miya? Waxaa lagu sheegay jaahiliin, sharlowyaal, baadi ku sugan yihiin. Kuwii Cali la dirirayna waxaa laleeyahay markii lasoo gaadho saxaaba isku dhacday fitan bay ha laga aamuso. Hayeeka Cuthmaan ma ka aamus? Cuthmaan waa khaliifatu lislaam. Ninkan ku kacsanaya soo wada magaciisa sheegi doonana waa saxaabi. Labada saxaabi wixii dhex maray ma laga aamuso? Hadduu doono haba ka khaldanaado. Cali waa khaliifatu lislaam, waa saxaabi. Mucaawiye oo ku kacay oo saxaabi ana wixii dhex maray markii lasoo hadal qaado ha laga aamusaa la odhan, kuwana laga aamusi maayo. Haddaa ragga ayay yihiin yaa turaa talow yay noqon doonaan? Taabiciin wanaagsan iyo saxaabi isku jiraan. Axmaq Camar ibn Alaxmaq Alkhusaaci waa saxaabi jaliil ah. Bal u fiirsada, waa saxaabi jaliil ah biduuni mira. Wuxuu ku jiraa ragga uu leeyahy waa jaahil, waa sharlow, waa qayi iyo baadi buu ku jiraa. Jundub bna Kacab Alasdi waa saxaabi lahu suxba, raggaasuu ku jira asaguna. Taabiciinta kale waxaa ka mid a qaarkood nabiga soo gaadhay laakiin aan arag ee taabiciinta wanaagsana: Kumayl binu Ziyaad, Maalik Alashtar Annakhaci, Sacsacata bnu Sawxaan, walaalkii Zayd bna Sawxaan, wagayrihim wagayrihim. Waa rag ajilaa u taabiciin ka mid a, waa ansaaru Caliy bna Abi Taalib. Haddaba saxaabi iyo taabici iskuba dar oo waa qarnigii salafkii ee salafu saalixa lagu daydo ha laga dambeeya maynan ahayn? Wixii dhex marayna ha laga aamuso maynan ahayn? Haddaa zindiiq ku xukuma Xaraani Ibnu Taymiya iyo Najdi ina Cabdulwahaab, labaduba zanaadiqa ku xukuma biqowlikum man saba axada min asxaabi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh faclam annahu zindiiq. Qaacidadaheeda halagu arooriyo. Sayidna Cuthmaan radia allahu canhu ardaah iyo Sayidna Camar ibn Alaxmaq Alkhusaaci waa laba saxaabi. Cuthmaan ragga dadka ku soo kicinaya ee mucaaradsanaabu ka mid ahaa ayaa la yidhi. Kow, qisadii dhex martay in Cabdiwahaab maruu ka sheekeeyey qisa ahaanu kuma daynine, fatamaadow, waxay ku madax adeegeen loo kari waayey baadidii ay ku sugnaayeen, qayigii iyo sharkii iyo jahligii ay ku sugnaayeen. Oo saxaabigu majaahil baa, ina Cabdiwahaabna macaalim baa, ina Cabdiwahaabna macaalim baa, Camar ibn Axmaqna majaahil baa saxaabiga ah. Sawaratatu cilmu Muxamed maaha saxaabtu. Ayaga oo la duro turaadkaa la duray xaggee la geeyey? Markii ay Cuthmaan ku timaado sheekadu, ragga saxaabta ku kacay dhexdooda wixii dhex maray hadday doonaan ha ka khalda. Iminka anu khalad iyo sax maba ka hadlaya maanta. Cuthmaan baa ka saxanaaya, iyaga ka saxnaa midna hawsheed maaha. Ayagaaba khaldanaa ku xukun haddaad rabto oo khaliifka islaamka ku kacay ha laga aamusadii ereyga ahaa maxaa looga aamus waayey? Qis ahaanu bas muxuu ugu soo guurin waayey? Ka aamusku seed u taqaanaa? Baadi buu ku sugnaa, jaahil buu ahaa, sharlow buu ahaa saxaabiga intaa lagu yidhi ma laga aamusay oo qisadii bese ma laga sheekeeyey? Haddii la yidhaahdo Mucaawiya markuu Cali ku kacay waa la kari waayey, wuxuu ku madaxdaygay baatilkii baadidii uu ku sugnaa, sharkii uu ku dhex jiray, jaahilnimadiisii uu ku madax adeegay, inta haddii la yidhaahdo tuqciduuna dunya wa tuqiimuunaha, nafsa shay Camar ibn Axmaq loo adeegsaday haddii loo adeegsada Mucaawiya, ilaasna khaliifatulislam buu ku kacay. Ayna asukuutu yaa macshara tasalluf, yaa macshara atbaaca Najdi wa atbaaca Alxaraani? Waxaan maxkamad idinka fadhinaa inaad saartaan Ibnu Taymiye hadalkiisa iyo Annajdi Ibnu Cabdilwahaab hadalkiisa, inaad labada hadal inaad maxkamad saartaan ood ereygiinni zindiiqnimada aad sheegaysa inaad la dulmartaan. Waxaaba ka sii daran, wax intaa ka sii weyn ayaanu ku haynaa raggaas. Haddaba waxaad moodaa ereygoodan ah ninkii hal saxaabi ah ku leexdo wixii dhex maray ha laga aamusaa la yidhi, ninka aan ka aamusina dhex qadqaada waa zindiiqda lagu xukuminayo, madaxdoodina ayna ku xukumaynin. Waxaad moodaa min baabi xalaalun calaya xaaraamun calayk.
Adna waa kaa xaaraan, adna waa i xalaal. Dhaqanka caynkaasa waaba lagu yaqaanaa nimankanoo mas'aladan keliyaba ma ahee, masaa'il tiro badan oy xallilanayaan xilliga iyagu soo gaadho, cid kale markay ku sugan tahay inay xarimayaan. Mas'ale waxaad arkaysaa ay kufri u yaqaanaan masalada, dad kale hadduu galana dushaa laga saari, mashaaikhdooda markay gashaana maba soo hadal qaadayaanba. Waa.